Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Intuu jiro Daarood. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi waa masab manin, I'm sorry buu yidhi, waa ka xumay, halii dilo aniga. Ha, waan gafay, waan gafay, waan gafay buu yidhi. And waxaan ku yidhi 1961, 1961 October yaa Sharmaarkii wuxuu ugu yidhaahday Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Intuu jiro Daarood.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dhacay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa fadhiya Hilowle iyo Maalinguur. Hilowle Minister of Defense, Maalinguur oo Secretary General ah. Waa isku waafaqsan yihiin saddexdooda. Soomaaliya.
Muxuu ka wada hadalkaas?
Eh?
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii weeyaan. Soomaaliya ma israacayso intuu Daarood jiro.
Sabab?
Sabab waxaa weeye xukun ma ogolo, ma ogolo. Soomaaliya kale inteeda kale in la xukumo waa ogol yihiin, inay xogaamiyaan waa ogol yihiin, laakiin Daarood ma ogolo. Dhibkaasaan nahaya aan wada soconno, saasaan ku wada soconnay. Wuxuu nagu yidhi hal nin baa nagu jiraa, ninkaas ayaa samayn doona inqilaab intaan annaga saddexdaan aan noolnahay iyo intaan dhimanay inay tahay ma ogi. Afweyne.
Cabdirashiid dhahayo.
Cabdirashiid Sharmaarka lagu dhihi Afweyne. Ninkaas laba mid buu yeeli doonaa, inuu meel ka soo bisaaro iyo inuu burburiyo Soomaaliya. Markaasaan u sheegay isaga hadda. Waxaan ku yidhi Sharmaarkaasaa igu yidhi waad inqilaabtay, hadda waa burburkii, ogow.
Dilkii Sharmaarke muxuu ku lahaa?
Dilkii Sharmaarkii ma ogi, laakiin laba nin ina aniga shaki ba iga jireen ay ku jireen, Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf.
Inay ku jireen.
Because Sharmaarke extreme nationalist ahaa. Sharmaarke, Daawud ma Abshir, raggan extreme nationalist ahaayeen. Marka Sharmaarke waxa uu dhintay sabab wadaniyad. Dadka Daaroodkii noo sheegay ma ogolo raadkii uu ku socday Sharmaarke, mayna ogoleen. Waxay wax kasta ayaga inay haystaan, gacanta ku haystaan. Sharmaarkeena wuxuu ahaa nin u fura dadkoo dhan, saasuu ahaa.
Maxaa keenaya marka? Maxay cabsidaas u dareemayaan inay xukunka ama haystaan ama la kala tago? Maxaa
In la kala tago maxaa ka oga? Waxaa weeye waa dabciyan Carab baanu sheeganay, I don't know meel ka keennay.
Cabsi baa jirto.
Cabsiyaa jirta. Kuwa casho dhigto waxaa la yidhi bisha mawlidka markay gaadho wuu istaagaa nebigu caarida. Kuwan wato waxay reerahooda iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Kuwan warsada ogaadeenna. War reerkaasayto iyo reerka iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Markaasay qosleen. Waxaan ku yidhi laazim dagaal baa jira, Carab baad aheedeene, reerahaasaa Carabtii la dagaalamaysay nebigay ahaayeen. Maxay ninkan maxaa nebiga ku diray? Nebigu waa mubashir, lama xasuusan karo. Waay waana xusa hadda. Xus waxaa weye wax xasuus. Ninka col nebigu qabaa, marka laazim reerahooda wuxuu ku jiray dagaalkii maaragtay islaamnimada wuxuu ku jiray, saasaan ku yidhi.
Dadka salliga nabiga diidaya.
Oo salliga
mawlidka diidaya. Ka xumaanaya.
Wax ka xumaanaya. Laazim waxaan ku yidhi reerahooda iyo dagaalka ku jireen nebiga teeba weli wadaa baan ku yidhi cuqdadii. Marka sidaa weeyaan.
Waayahay, marka ugu dambayn maxaa tala ah maanta oo aad dhihi lahayd taladaasaan siinayaa Soomaali, qofkii taladaada dhegaysanaya maanta?
Wallaahi wax miyir qabo loola talinaya hadda waan iska kaa aqbalay inaan saa u hadlo, inaan hadlo ma rabin. Waa xoogaa marmar baan iska kay warwareystaayo. Waan calool xumahay, waa inaan ku dhuftaan khatara u ahay, waana timekayga waa gaaray. Waxaan ku dhawaayay albaabkan garaacayaa malakumoodka inaan ka tago adduunka, aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa weeye Soomaali waa inay isu imaataa. Wixii dhacay Ilaahay loo bari, laga baryaa, laga ducaystaa, Soomaalnimo in loo noqdo. Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo waxaa midnama leh. Soomaali hadda 4.5 ay ku qaybsadaan wax waa kala qaybintii permanent aheed wey. Marka 4.5 Soomaali ma ku socon karto, Soomaali ma ku socon karto Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo Heblow. Soomaali waa hal qabiil ah. Ilaahayna wuxuu siiyey diinta Islaamka eed inay tixgeliyaan, at least hadday wax kala weegin inay aakhara kale in xasuustaan. Nin walba inuu aadi doono aakharo. Su-aasha inay ka horeyso waxaa aniga hadda la ooynaya waxaa weeye wax alla wixii Soomaali gaaray oo dhintay aniga dambi baan ku leeyahay, because gobonimo doon baan ahaa. Haddaana aniga jirin Soomaali ma burburteen. Waxaana kula hadli lahaa Soomaali waxaa weeye Adduunka waxaa noqonay dadka ugu hooseeyo akhaska ah. In akhaska laga baxo, sida looga bixina waa in la qirtaa inay yihiin Soomaali, laga baxa waxaa lagu jiro.
Aabo, insha Allah caafimaad Allah ku siiyo.
Waad mahadsan tahay, shukran, shukran. Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Intuu jiro Daarood, Maxamed Saad wuxuu yidhi waa masab manin, I'm sorry buu yidhi, waa ka xumay, halii dilo aniga. Ha, waan gafay, waan gafay, waan gafay buu yidhi. And waxaan ku yidhi 1961, 1961 October yaa Sharmaarkii wuxuu ugu yidhaahday Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Intuu jiro Daarood.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dhacay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa fadhiya Hilowle iyo Maalinguur. Hilowle Minister of Defense, Maalinguur oo Secretary General ah. Waa isku waafaqsan yihiin saddexdooda. Soomaaliya.
Muxuu ka wada hadalkaas?
Eh?
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii weeyaan. Soomaaliya ma israacayso intuu Daarood jiro.
Sabab?
Sabab waxaa weeye xukun ma ogolo, ma ogolo. Soomaaliya kale inteeda kale in la xukumo waa ogol yihiin, inay xogaamiyaan waa ogol yihiin, laakiin Daarood ma ogolo. Dhibkaasaan nahaya aan wada soconno, saasaan ku wada soconnay. Wuxuu nagu yidhi hal nin baa nagu jiraa, ninkaas ayaa samayn doona inqilaab intaan annaga saddexdaan aan noolnahay iyo intaan dhimanay inay tahay ma ogi. Afweyne.
Cabdirashiid dhahay.
Cabdirashiid Sharmaarka lagu dhihi Afweyne. Ninkaas laba mid buu yeeli doonaa, inuu meel ka soo bisaaro iyo inuu burburiyo Soomaaliya. Markaasaan u sheegay isaga hadda. Waxaan ku yidhi Sharmaarkaasaa igu yidhi waad inqilaabtay, hadda waa burburkii, ogow.
Dilkii Sharmaarka muxuu ku lahaa?
Dilkii Sharmaarkii ma ogi, laakiin laba nin ina aniga shaki ba iga jireen ay ku jireen, Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf.
Inay ku jireen.
Because Sharmaarke extreme nationalist u ahaa. Sharmaarke, Daawud ma Abshir, raggan extreme nationalist ahaayeen. Marka Sharmaarke waxa uu dhintay sabab wadaniyad. Dadka Daaroodkii noo sheegay ma ogolo raadkii uu ku socday Sharmaarke, mayna ogoleen. Waxay wax kasta iyaga inay haystaan, gacanta ku haystaan. Sharmaarkeena wuxuu ahaa nin u fura dadkoo dhan, saasuu ahaa.
Maxaa keenaya marka? Maxay cabsidaas u dareemayaan inay xukunka ama haystaan ama la kala tago? Maxaa
In la kala tago maxaa ka oga? Waxaa weeye waa tabciyan Carab baanu sheeganay, I don't know meel ka keennay.
Cabsi baa jirto.
Cabsiyaa jirta. Kuwa casho dhibato waxaa la yidhi bisha mawlidka markay gaadho wuu istaagaa nebigu caarida. Kuwan wato waxay reerahooda iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Kuwan warsada ogaadeenna. War reerkaasayto iyo reerka iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Markaasay qosleen. Waxaan ku yidhi laazim dagaal baa jira, Carab baad aheedeene, reerahaasaa Carabtii la dagaalamaysay nebigay ahaayeen. Maxay ninkan maxaa nebiga ku diray? Nebigu waa mubashir, lama xasuusan karo. Waay waana xusa hadda. Xus waxaa weye wax xasuus. Ninka col nebigu qabaa, marka laazim reerahooda wuxuu ku jiray dagaalkii maaragtay islaamnimada wuxuu ku jiray, saasaan ku yidhi.
Dadka salliga nabiga diidaya.
Oo salliga
diidaya. Ka xumaanaya.
Wax ka xumaanaya. Laazim waxaan ku yidhi reerahooda iyo waa dagaalka ku jireen nebiga teeba weli wadaa baan ku yidhi cuqdadii. Marka sidaa weyaan.
Waayahay, ugu dambayn maxaa tala ah maanta oo aad dhihi lahayd taladaasaan siinayaa Soomaali, qofkii taladaada dhegaysanaya maanta?
Wallaahi wax miyir qabo loola talinay hadda waan iska kaa aqbalay inaan saa u hadlo, inaan hadlo ma rabin. Waa xoogaa marmar baa iska kay wareystaayo. Waan calool xumahay, waa inaan ku dhuftaan khatar u ahay, waana timekayga waa gaaray. Waxaan ku dhawaayay albaabkan garaacayaa malakumoodka inaan ka tago adduunka, aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa weeye Soomaali waa inay isu imaataa. Wixii dhacay Ilaahay loo bari, laga baryaa, laga ducaystaa, Soomaalnimo in loo noqdo. Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo waxaa midnama leh. Soomaali hadda 4.5 ay ku qaybsadaan wax waa kala qaybintii permanent aheed wey. Marka 4.5 Soomaali ma ku socon karto. Soomaali ma ku socon karto Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo Heblow. Soomaali waa hal qabiil ah. Ilaahayna wuxuu siiyey diinta Islaamka eed inay tixgeliyaan, at least hadday wax kala weegin inay aakhara kale in xasuustaan. Nin walba inuu aadi doono aakharo. Su-aasha ka horeyso waxaa aniga hadda la ooynaya waxaa weeye.
Wax alla wixii Soomaali gaaray oo dhintay, aniga dambi baan ku leeyahay, because gobonimo doon baan ahaa. Haddaana aniga jirin, Soomaali ma burburteen. Waxaana kula hadli lahaa Soomaali, waxaa weeye adduunka waxaa noqonay dadka ugu hooseeyo akhaska ah. In akhaska laga baxo, sida looga bixina waa in la qirtaa inay yihiin Soomaali, laga baxa waxaa lagu jiro.
Aabba, insha Allah caafimaad Allah ku siiyo.
Waad mahadsan tahay, shukran, shukran.